Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland oo aanu barnaamijka idinka soo duweynayno caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaanu barnaamijka ku wareysanayaa Mujaahid Maxamed Jaamac Nuur oo loo yaqaano Blaki. Waxa uu ka mid yahay jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Kenya, weliba dadka inta badan ku dhaqnaa waddankaasi. Maxamed Jaamac Nuur Blaki taariikh badan ayuu leeyahay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii doorka weyn ka qaatay halganadii kala duwanaa ee waddankaasi Kenya. Waxaanu si toosa xidhiidh ula lahaa waddanka Somaliland oo isaguna halgano badan uu kaga qayb qaatay. Waxa uu ahaa ciyaartooy ciyaaro gaawaadhida loo yaqaano rally oo mar ka mida uu ku guulaystay. Sidoo kale waxa uu door laba ilaawaana ka qaatay halgankii waddanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xareeyey, isagoo ka mid ahaa mujaahidiintii sida weyn ururkii SNM uga taakulan jiray waddanka Kenya, xidhiidhka tooskaana la lahaa. Haddaba wuxuu hadda ka mid yahay waftiga reer Soomaali, waftiga reer Kenya ee waddanka Somaliland booqashada ku yimi. Waxaanu jecel lahay inaanu arrimaha uu waddanka ku arkay iyo weliba ka wareysano wacyiyada kale ee uu soo maray mujaahidku. Mujaahid Maxamed, bal horta kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska waran Milaano.
Waxaan jecelahay waddanka Somaliland runtii muddo 3 sano ah sidaad ii sheegtay maad imanin. Waxaa kugu dambeysay doorashadii xisbigan Kulmiya uu dalka uu markii uu doorashada ku guuleystay.
Sax.
Haddii aad dib u fiirisid, maxaa kaaga baxay xagga horumar, xagga isbeddel muddadaas iyo maanta?
Wallaahi wax weyn baa iga dhex baxay, wax aad aad iyo aad u weyn baa iga dhex baxay muddada aan imid. Inkasta aan 2 casho keliya joogay, wax isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Intii markii hore waxaan imid 206, 206kii ilaa imika wax aan maqalo la arag baan arkay. Ilaa Berbera wadooyinkii baan arkay, portka, guryaha bacmushtariga, guryihii dowladda oo si fiican loo dhisay, shaqaalihii oo si fiican u shaqaynaya. Wallaahi aad iyo aad ayaan ugu farxay. Wixii oo dhan aan u soo qabtay fruitskeedii ama miraheedii ayaan arkay. Imika nin istareexaan ahay. Haddaan maanta wax kasta igu dhacaan, wixii aan rabnay aan usoo dagaalaminay waa gaadhnay.
Waxyaabaha runtii laga yaabo in ishaad qabato waxaa ka mid ah airportka Hargeysa iyo oo markii hore aad kasoo degtay maanta laga yaabo inuu kala duwan yahay iyo ciidamada iyo bal ka warka kuwa.
Aad aad iyo aad buu kala duwan yahay. Airportku wuxuu noqday international airport. In fact, markaan kusoo degi waaban garan wanba waaye, anaaba garan waaye hori waa maxay meeshu, waa xagge, ma meel kalaan kusoo degina? Markaasaa laygu yiri waa Hargeysa. Aad iyo aad buu inuu looga shaqeeyey. Waxa kale aan kusii farxay waxeeyaan ciidamadii markaan arkay. Maalimihii hore aan iman jiray, ciidamadu wax garaado ay leeyihiin may jirin. Garaadadoodii intaan sii soconay Berbere ilaa Hargeysa, ilaa Berbere sii soconay, soo soconay, iyagii un baan daawanaya, anigii garaadahooda iyo wixii baan kusii farxay. Waa waxeeyaan horumar aad iyo aad ugu weyn oo la maray.
Sidaan ka warqabo, si weyn baa laydin soo dhaweeyey waftigiinan xubnaha baarlamaanka iyo aad ka midka ahayd, ilaa madaxweynaha aad la kulanteen, Berbera laydin geeyey. Bal ka waran soo dhaweyntiina iyo Somaliland horta.
Soo dhoweynta iyadu heer sare, heer sare bay ahayd. Nimankaan wada socono aad bay u wada faraxsan yihiin. Waxaana yaadeen waxaan waa la qarin jiray Somaliland oo waxaa laga dhigay secret Somaliland baa laga dhigi jiray. Hadda shaacay u soo baxday. Waxay wax aanan arag oo aanan maqal, waxaad nagu diisi jirtay, waan ku diisi jiray waqti kasta Somaliland, hadda ayaanu aragnay bay yaadeen. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay.
Maxamed Jaamac Mujaahid, sidaan ka warqabaan dad badan ka warqabaan, waxaad saaxiib dhowtihiin madaxweynaha waddanka Kenya ee Uhuru Kenyatta.
Sax sax,
Madaxweynayaashii horena xidhiir baad lahaydeen. Dadka reer Somaliland waxay ka mid ahaayeen ama waddanka Somaliland wadamadii sida weyn u cabaareeyey weerarkii Westgate.
waa run.
Bal ka waran siduu madaxweynaha u arko iyo qadiyadda Somaliland siduu arko lafteeda.
Qadiyadda Somaliland wallahi si fiican baa loo arkaa. Madaxweynaha hadda la yino waxaana la socdaa abtigii, abtigiina gabadh u dhalay baa delegationkan lead garaynaysaa. Aad iyo aad bay u arkaan inaanu nahay inuu dad hore u maray oo waxoodina qabsanaya, oo dad shaqaysanaya oon muraad dagaal iyo wax kale muraad ka rabin, oo raba inay waddankooda dhistaan ayay u arkeen. Soo dhowayntuna heer heer sare bay ahayd, aadna way ugu farxeen.
Qadiyadda Somaliland, waddanka Kenya waa waddan weyn oo bariga Somaliland waddamada ugu waaweyn ka mid ah. In badanna waad ka shaqaynaysay sidaa sheegteen, adiga iyo runtii rag badan oo caan ahaa, Indhabuur iyo ay ka mid ahaayeen runtii, Allah u naxariiste, iyo Idriis iyo Xaashi Ismaaciil iyo marka rajaynta rag baad ka qabteen waddanka Somaliland iyo waddanka Kenya aad isku xidhaan oo cilaaqaadku inta ka sii weynaado oo rajaynta rag baad.
Sax. Idriis Xaaji Cismaan. Wallaahi marka runta la rabo, ictiraafku inay si soo dhawaadaan maaha, laakiin inay isku xiran yihiin taasi iyadu waxba layskuma haysto, waayo Somaliland badan baa jira oo degan Kenya oo xoog ku degan.
Marka laga soo bilaabano, haddaan ka soo bilaabo xornimadiinii hore aadasheen Ingiriiska, Somalilanda joogta Kenya waanu idiin soo dagaalamay. Looyarayaashii la qaban jiray ee Ingiriiska laga qaban jiray, odayaashiina dhalay baa qaban jiray. Rikoodkaana waan lii haya, waan lii soo diri kara. Markii dambe SNM-tina de waa tanaan wax la qabanay, haddana waan la qabanay. Kenyaankuna idinkama fogaa, waa dad waxgarada, waa dad wax yaqaan, wixii wanaagsan iyo wixiina kala saari karaa.
Waxaan jecelahay, Mujaahid Maxamed Jaamac, in runtii dad badan ama saraakiil badan ama oo madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay, runtii waxa laga yaabaa inaad ku xasuustaan halgankii, laakiin dad badan oo dhalinyaro ah ee aanay runtii arrintaasi ka warqabin.
Sax. Sax.
Bal doorkii ururkii SNM muddo badan baad ku jirtay, qaabkii aad uga waddankaas Kenya in yar xasuus baan jeclay inaad dib ugu celiso, nooga warranto.
Sax. Wallaahi halka waxaan ka reebanay dee maba jirin inuu dadka nawiila jiray. Waxaa ka mid ahaa Idriis Xaaji Cismaan oo heer weyn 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 ka soo qaatay halgankii. Cabdilaahi Dhakaarna wuu nala socday. Shicibka nala degnaa ee Somalilandna kulligood si fiican ayay u soo baxeen, nala qabteen. Annagu waxaanu ahayn, waxaan qaban jirnay waxa la yidhaahdo lacag intaan u ururino dawooyinka oo kale, dhaawacaana loo soo diri jiray. Wixii dhaawaca, dhaawac badan baan meesha ku you know, aan ku dhici aan ku daweyn jirnay. Waxaa ka mid ah dadka noo iman jiray Abiib Timcade, Daawud Khayre. Waxaa ka mid ah, waa badan yihiin, Ibraahim Xujaalahan halkan kule inuu la soo taagnaa, waa dad badan. Marka wallaahi ma tirin karo, waanan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan wax la qabanay, waddankayga wax u qabanay. Waayo maanta markaad idinku wax tihiin baan anaguna wax ku noqonayna meeshaan joogno, taana waanu garanaynaa.
Dad badan baa waxay yidhahdaan kaftan ahaan, Mujaahid, marka laga hadlayo dadka reer Somaliland ee waddanka Kenya ama Somaliland sujuub ahaanta yidhahdaa ka yara wabin jiray xidhiidhka ay Somaliland leeyihiin ama odhan jiray xidhiidh adag ma laha.
Sax.
Marka arrimahan ilaa taariikhka aad ka sheekeysay, ilaa xorriyaddii runtii soo taxnaa, ilaa Ingiriiska soo taxnaa, miyaanay runtii dad badan maanta halkan aad uga sheegaynin dad badan reer Somaliland halkaas qadiyadda Somaliland hadday tahay iyo wax la qabadkeedaba ay ku hawlan yihiin?
Ingiriiski. Ha. Sax, absolutely, absolutely. Dad badan baa ku hawlan, nin walba xaggan usoo eegaya, waayo nin walba wuxuu ogyahay xaggii awowgii iyo ayeydii ay ka timid.
Ay ka yimaadeen.
Marka dabcan nin walba meeshii uu ka yimid unbuu wax u qabanaya. Laakiin Kenyaan baan nahay, dowladda Kenyaanu ka mid nahay, dowladdaanu shaqaynaa, dowladda Kenya daacad baanu nahay. Xaggana de wixii aan u qaban karno baanu qabanayna. Wax dagaala iyo waxaanu gelino dambe ma jiro, dagaalkii dhammaa hadda waa dhisid. Marka Kenyana waanu nahay, dowladda Kenya iyo idinka inaan isku sii xiriirino de waa waajibkayagii, waa waajibna saaran taasi.
Waxaan jecelahay haddaan usoo noqdo, runtii weerar xun baa ku dhacay waddankiina Kenya oo qaraxii ama dagaaladii dhimashada badan keenay dhowr iyo todobaadka qof gaadhaya Westgate, xaruntii ganacsiga.
Sax. Sax. Sax.
Sidii aan horeba u sheegay, dowladda Somaliland dowladihii dhaleeceeyey bay ka mid ahay oo hiilkina la barbartaagnay.
Sax. Sax.
Sidee dowladda Kenya arrintaas u arkaysay ama shacabkooduba?
Wallahi shacabkoodu waxay u arkayeen in arrintan si intelligence-ka gatheringka laga wada shaqeeyo, oo Somalilandna maanta ina waana kala hadalnay dowladda Somaliland si intelligence-ka reportka ee colkan wax qarxinaya loo ogaado ama loo wada dhex shaqeeyo. Sidaa unba wax lagu joojin karaa, ay Somalilandna naga caawinto. Intelligence-ka Soomaaliya waa very good, waxbay kala garanayaan. Kuwa iyaguna aan isku soo xiriirno, aanu qabano oo iskaashi aan ka qabano, oon wixiina samayno dhalinyaradan tegisa ee caroonaysa ka baxaysa wadankii ama waxaan la wacyigeliyo, shaqooyinna loo doono ma ku dhacday oo habkii shaqooyinka lagu dooni lahaana aan dhex galno.
In la wacyigeliyo.
Haddii business, dad businessmen oo wax qabsanaya la keeniyo, investors loo keeno, Kenyanku dowladdu ay scholarships wax ka bixiso. Waxaa oo dhan waxaan ka wada hadalnay oo jira oona la arkayo, dowladduna og tahay, idinkuna aad ogtihiin halkan.
Waayahay, waxaan jecelahay runtii, Mujaahid Balaaki, haddaan dib ugu yara noqono, waxaad mid ka mid ahayd ciyaartooy oo runtii gawaadhida raaliga ayaad aad u ciyaari jirtay saan sheegay. Bal arrintaa qudheeda nooga warran.
Arrinta wallaahi waxaan bilaabay iyado halgankii hore bay ahayd ee koowaad. Halkaa waxaan bilaabay 1970, 1970 baan bilaabay. Rally bay ahayd, marka Africa oo dhan bay ahayd. Adduunyada shan rally baa waaweyn isa oo classka, world classka gala. Marka East African Safari waxay ahayd ka mid bay ka ahayd. Nin Afrikaan oo dhameeyey waqtigaa oo dhan ma jirin, anaa ugu horreeyey kii dhameeya. Markaan dhameeyna 1979 bay ahayd.
Waad ku guulaysatay.
Waan ku guulaystay, maan weyn galay, waan dhamayska keliya ayaa wax weyn ahaa, waayo waxaad soconaysaa 6700 kilomitir oo aad soconaysid 5 habeen iyo 6 maalimood, ma yaraa. Waxaad ka soo bilaabaysa Tanzania, aad tegaysa ilaa Uganda, Nairobi kusoo noqonaysa haddana. Marka ciyaar maan kaberiyaan imika waa 800 kilometers, waa wax iska yar.
Waa la soo yeeray.
Kaasi waa the toughest buu ahaa. Ah, toughest buu ahaa.
Waftigiinani saan ogahay Berberaad ka soo noqoteen, xaggii Burco iyo umeydaan gudbin iyo gobolladii kale. Ma idinku tala jirtaa mar kale in waftiya sidan oo kale aad joogtaay oo ilaa Burco iyo gobolladii kale aad socotaa?
Aad iyo aad waan ka wada hadlinay saakadan quraacdanba ka hadlinay taa inaan xiriir isku soo xiriirino, aan mar dambena soo noqono oo chanceska bacamishtariga, chanceska investmentka dadka la keeni lahaa, wixii la dedejiyo la eego, xiriirkiina la dedejiyo.
Arrintaa ganacsigaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo. Marka Kenya la eego, caasimadda Nairobi, magaala xaafadda Eastleigh oo kale, dadka waddanka Soomaaliya oo kale ay Somaliland jaarka yihiin oo kale u badan baa inta badan la yidhaahdaa ama xidhiidh ay la leeyihiin. Arrintaas intaad is leedahay waad ka shaqayn karaysaan in Somaliland ganacsigeeda iyo ganacsiga Kenya aad isku xidhaan oo dad maalgalashayaasha yimaadaan?
Wallahi waa Waan isku xiri karnaa. Marka runta la rabo, kuwan Islii degan, Isliida waxaa soo dhaweeyey Somalilandayaashii degnaa Islii. Somalilanderska lahaa, anaka lahayn. Iyagu markay yimaadeen anakaaba soo dhaweynay oo meesha soo dejinay. Te iminkana gamco furan baan kusoo dhaweynina Somalilandihii imanaya investorda, gacmo furan baan kusoo dhaweynina. Kuwaaba haddaan soo dhaweynay walaalina, idinkana ma diidino, waan soo dhaweynina.
Xaggan maalgashiga Kenya oo waddankan yimaada isaga ka waran rajadiisa?
Waa very good, waa very good chances. Way chances badan baa ka jira taa, aad iyo aad ah, xagga hudheelada inay soo galaan aad iyo aad. Berbero kale waanu eegnay, iminka Hargeysa oo kale aan joognay, hudheeladii oo dhan markaan soo galnay way buuxeen. Waxaana dadku u eegaan wixii tourist un bay u eegaan, caddaan imanaya ama janabi imanaya, laakiin de waxaa iminka noo caddaatay inay Somalilanders kuba buuxinayaan hudheeladii. Marka hadda shaqo way jirtaa.
Waxa Berbere oo kale hudheelo waaweyn in laga sameeyo oo dalxiis.
Absolutely, way ku jirtaa.
Waayahay, Somaliland waddo dheer ay ka yar ay ka qabyo tahay oo haddana ku baaqay inuu dhisanayo oo waddada Ceerigaabo iyo isku xidhaysa Burco ah. Arrintaas oo aad iyo aad waddankan ugu muhiim ah. Idinku Somaliland dariskiina dowladda Kenya ku jira accesska u leh, linkiyada haysta ama xidhiidhada heli karaya ilaa madaxweyneyaasha ah. Arrintaas ma idinku tala jirta inaad wax ka qabataan oo aad ka caawisaan gobolkaas Sanaag iyo Burco sida la isugu xidho?
Waa taasi horta idinka un bay idin saaran tahay. Waa idinkii baa yidhi annakaa horta wax muujin rabnaa.
Laakiin caawimo waa loo baahay.
Caawimadu markaa idinku ismuujisaan, caawimadu waa qasab, way imanaysaa.
In
In fact taasina wax weyn baad qabateen, wax yar maaha. Markaad volunteer isu soo saarteen inaad idinku wax qabsataan, waa iskaa wax u qabso, wixii aad haysatee adigu horta isku muuji. Soomaaliyana waxaasay wax ku soo gaadhay.
Aan waxba barya la
Aan waxba baryo la sugin. Marka kii kale kuu imanaya markuu arko waxaad qabatay, qasab bay ku tahay inuu kuu yimaado. Taa waxaan u malinayaa hadal ma leh, hadal ma leh.
Waaya Mujaahid Blaki, dad badan baa halkan telefishinka qaranka ka daawanaya oo Yurub iyo America iyo adduunka dacladiisa oo dhan kala jooga oo Somalilandra iyo dad kale af Soomaaliya ku hadla runtii TV-ga ku xidhan. Waxaad ku aragtay Somaliland, dib u dhiska Somaliland ay gaadhay, maxaad usoo jeedinaysaa shacabka Somaliland? Fariintaad faraysaa maxay tahay? Koley telefishinada xaggaa uga daawataayo, waxaa laga yaabaa inaad dhaliil iyo farxadba u haysid. Fariintaada waananimo iyo fariintaad kaga tegaysaa maxay tahay ummadda?
Fariintan ka tegaya waxayaan Somaliland, nin kasta oo meel jooga, arrintu waa iskaa wax u qabso. Waddankaaga ay loobin, waddankaaga wax soo geli, la qabo dadkana, dowladda iyo dowladdana halala qabto dhismaha. Intaa un baan wax ku gaari karnaa, cid kale oo wax ku gaarsiin kartaa ma jirto. Markaad leedahay aqoonsi, horta adigu is aqoonso. Markaad adigu is aqoonsatid inaad wax qaban kartid, waa qasab nin walba inuu ku aqoonsado. Aqoonsiguna waxbaa naga firi, wuu iman doonaa. Markaad adigu wax qabsatid oo aad muujisid inaad wax qabsan karto, nin walba wuu ku aqoonsanaya. Sidaasaan oran lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mujaahid Blaki Maxamed Jaamac Nuur. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan aan kula yeeshay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baan kaidinka mahadcelinaya. Thank you very much for even welcoming us to Somaliland. Aad iyo aad bay delegationku iyo dadkoodna ku faraxsan Thank you very much.
You're very welcome. Thank you very much.
Thank you very much.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysanayay Mujaahid Maxamed Jaamac Nuur oo loo yaqaano Blaki. Wuxuu ka mid yahay mujaahidiinta waaweyn ee waddanka Kenya degan, laakiin waddanka Somaliland saamaynta badan ku leh ilaa iyo halgankii. Waxaanu doorar badan oo malabay ilaa waana ka soo qaatay dib u dhiskii waddankan iyo xoreyntii waddanka Jamhuuriyadda Somalilandba. Keligii kumuu ahayn, waxayna ku wadaagayeen rag badan oo mujaahidiin oo waddanka reer Somaliland u dhashay oo dalkaasi Kenya oo ay ka mid yihiin Idriis Xaaji Ismaaciil, Idriis Xaaji Cismaan iyo weliba Mujaahid Indhabuur, Allah yarxamiyo, oo marna safiir ka ahaan jiray, hadda geeriyooday, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Barnaamijkan waxaa idiin soo tabinayay aniga oo ah Munir Axmed Cigaal, dhinaca kamaradana waxa uu ahaa Cawil Cabdi Kaahin, farsamadii iyo habayntii Maxamed Caqli Haadi. Intaynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulkan dadkii